Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa bilicda iyo nadaafada magaalada Gaalkacyo ku wareejiyay shirkadda Caafi oo ka howlgashay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegay wariye Cabdilaahi Yare oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxay nadaafadda magaalada Gaalkacyo ku wareejisay shirkad la yidhaahdo Caafi, waxaana munaasabadda wareejintaasi ka dhacday hotelka Jaziira ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka shirkadda Caafi, maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, ganacsato, hay-ado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal.
Waxaan rabnaa oo kaleeto dadku inay ogaadaan gurigayga ka qaad keliya ma aha qashinkeeda, meesha godkaa oo loogu talagalay ma geeyaan. Wixii beri laga bilaabo baabuurtaas noocaasa waxa weeyaan waa la joojinaya. Haddii ay rabaan inay sida noocaasa u shaqaystaan, waxa weeyaan shirkadda Caafi ha ku biireen, ha u tageen shirkadda, ha isqoreen, wixii ay haystaan ha ku maalgashadeen, ha ka shaqeeyeen. Laakiin si aan sharci ahayn oo ay shirkaddii maaragtay damage ku gaarsiinayaan inay u socoto ma rabno. Shacabka waxaan u sheegaynaa dadka noocaa ku shaqaysta waxa weeyaan waa iska qabanaynaa, mana dhacayso sida noocaasa beri laga bilaabo inay ku shaqeeyaan. Shirkadaha waxaan leeyahay marka wixii activity-ga noocaasa ku jiray waxaan rabaa halkaan inaan uga tabiyo in mataqaanaa ay dhammaatay activity noocaas ahaa oo mataqaanaa ay ku jireen. Ciidan iyo wixii aanu haysanaanu adeegsanaynaa, baabuurka waa ka xiraysanaynaa.
Axmed Maxamed Jaamac oo u hadlay shirkadda Caafi ee la wareegtay nadaafadda Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ulajeedada shirkaddan loo aasaasay, qodobka koowaad waxa weeye in ay baahida nadaafadeed ee degmada ka jidha ay daboosho marka hore, ulajeedadeeda koowaad. Ulajeedada labaad oo shirkaddan aan u aasaasnay waxay ahayd inay samayso shaqo abuur, oo ay shirkaddii laftigeedii ay u samayso dadka reer Puntland ee degmada ku nool shaqo abuur. Marka saddexaadna waa in maadaama shirkadda la maalgeliyey in waxuun maalgashiya ay ka hesho. Ulajeedooyinka shirkadda loo aasaasay waa intaas, laakiin midda koowaad waxa weeye inay hanato nadaafadda degmada si ay u soo noqoto bilicdii degmada iyo fayadhowrkii degmada. Waxaan runtii rabaa halkan inaan ka xuso shirkaddu yay ka kooban tahay. Shirkaddu yay ka kooban tahay? Shirkaddu waxay ka kooban tahay oo maalgashaday dad reer Puntland oo reer Gaalkacyooda.
Mid ka mid a nabadoonnada magaalada Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Gaalkacyo yaalla iyo nadaafad darrada Gaalkacyo taalla oo cid kasta oo Gaalkacyo joogtaba qusaynaysa oo guri walbaba gelaysa, maanta dadka ka fekeray inay arrintaa wax ka qabtaan iyo dadkii ka fekeray iyo kuwii soo qalqaaliyey iyo kuwii qaatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh, waana soo dhoweynaynaa 100% baan waxaanu ku soo dhoweynaynaa arrintaa ay keeneen oo ay xalfadda u qabteen. Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa. Maanta haddaan Gaalkacyo wax laga qaban nadaafaddiisa iyo qashinka yaal iyo dhibta taalla oo qashinka ah na wax innaga inoo daran ilmaheennana u daran bay yaa ka dhimaan lahaa. Ilaahay maanta markuu inagu soo duwey oo ka fekeray in arrintaa wax laga qabto, khayr Allah siiyaan leenahay.
Gunaanadkii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug, mudane Xasan.
Waxaan qabanaynaa wax allaale wixii caqabad ku ah oo ama dhinaca dadweynaha uga yimaada ama dowladda hoose uga yimaada, intaba waan qabanaynaa, waayo waa naftayadii. Haddii aanan hagaagsanna haddee annagaa maaragtay dhibaatadii ayna gaaraysaa. Ayagana waxaan leeyahay, ayaga hal baan leeyahay, waxaa weeye meeshan waa shirkad aada lacagtiina geliseen, waxna qalab baa ku soo gadeen, waxna haddaad ku sii shaqaynaysaan iyadoo kaasha. Waxaan leeyahay communitida oo sida shirkadaha kale looga shaqeeyo uga shaqeeya.
Shirkadda Caafi ee lagu wareejiyey nadaafadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxay u shaqayn doontaa si ka duwan qaababkii hore nadaafadda magaalada, waxaana bulshada ay ka qaadi doontaa ay u shaqaynayso khidmad yar. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.